Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii uu magacaabay ee uu magacaabay 18 May, oo ugu horeeya guddoomiyihii guddidaasi, wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdalla, shaqaalihii kala duwanaa ee had iyo habeen ka shaqaynayey ee wasaaradaha ka kala tirsanaa ayaan iyagana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa. Shaqaalihii labadii habeen ee ugu dambeeyey, tiimkii halkan ka shaqaynayay inay xafladdan inoo qabsoonto, oo uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyadu, ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadeenna inagala soo qayb galay ee caalamka inooga kala yimi, oo ay ugu horeeyaan dowladaha aynu saaxiibka nahay, dowladda Itoobiya, dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Ingiriiska iyo dhammaan marti sharafta kale ee iyaguna dabadda inoogu yimi, oo uu ka mid yahay xidigii caanka ahaa ee kubadda ciyaari jiray Arsenal, weliba caanka ku ahaa ee Kanu. Reer Somaliland waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidaasaa ballan inoo ah inaan qarannimadeenna iyo wadajirkeenna u ilaashanno, maalmaha aan wada leenahayna sidaasi ugu wada faraxno.